Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Galmudug oo uu shir guddoomiyihii madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaa waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay lasoo hordhigay ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha, laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaas sharci oo kale ah sharciga hindisho sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka. Sharcigaas oo muddo ka hor loo qeybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen. Maanta la u madlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada, waa la horkeenay. Waxaana maanta cod loo qaaday labadaa sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka Galmudug, midna uu ahaa Hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda Galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyaddii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas. Runtii markaan dib ugu noqdo baahida ay Galmudug u qabtay labadaa sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka Galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba, Galmudug ma lahayn shuruucdaas hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegeysa ay soo xuli doonaan xubnaha ku xusan meesha oo gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaaradda. Golaha wasaaraddu markay ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa saxiixi doona. Markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagoo ansixinay maanta, kadib marka wixii amendmentia lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha correctionska ah, waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudugna marka ay isla ogolaadaan, isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda Galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.